Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa barbarkayga taagan wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani. Ugu horeyn, sacaadatul wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qaaliga ee telefishinka MMTV aad siisay. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in waqti xaadirkan ay bisha Shabcaan ay marayso 29, iyadoo ay haddiiba ay noqoto 48 saacadood ama 24 saacadood un ay ka harsanaan doonto bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiirka waxaanu wax ka weydiin doonaa bal hadda taariikhdan Shabcaan iyo Ramadaan, si aanay dadku jahwareer ugu dhicin, in uu inta ogaalkiisa ah bal bisha Ramadaan, sacaadatul wasiir, goormay soo geli kartaa, sideena dadku uga warhayn doonaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Intaa ka bacdi, waxaan marka labaad ugu hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland gaar ahaan iyo dadyowga muslimiinta guud ahaanba in ay gebagebe inoo tahay bishii Shacbaan oo aynu sugayno bilashadii bisha Ramadaan habeenada soo socda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo caafimaad, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadeedana ina solonsiiyo, innaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadada weyn ee uu ina faray ku raali gelinaynaa, ajar iyo makfira iyo jannana kaga doonaynaa. Intaa ka bacdi, sida nebigeennu calayhi salaatu wassalaam uu amray ee uu yidhi: "Uxsuu hilaala Shacbaan liramadaan", bisha Shacbaan tirakoob u sameeya, liajli Ramadaanna ugu sameeya, Ramadaan darteed, maadaama tirsiga bisha Shacbaan ay tahay mid ku xidhan bisha Ramadaan. Aragtida bisha Shacbaan waxa ay bilatay, sida wasaarad ahaan annagu aanu ictimaadnay ama aanu cuskannay aragtidii aanu ka dalabnay dadweynaha reer Somaliland inay bisha eegaan maalin Jimco ah oo 4-tii Maarij 2022-ka ayay Shacbaan inoo bilatay. Marka taa macnaheedu waxa weeye inay caawa 29, maanta ay tahay 29. Marka bishuna waxa weeyaan laba siyaabood mid ka mida uunbaa lagu soomi karaa bisha Ramadaan. Aragti la arko ayaa kow ah, waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Suumuu liru'yatihi wafturuu liru'yatihi." Bisha Ramadaan waxaad ku soontaan aragti ku sooma, aragtina ku afura. Fain qumma calaykum fa akmiluu ciddata Shacbaan 30. Haddii laydinka qariyo oo ama daruur ama wax la mida ay idinka qariyo ama boodh iyo leex kacay, bisha Shacbaan 30-keeda dhammaystira baa nebigu alayhi isalaatu wasalaam. Marka bishii Shacbaan waxaanu, maadaamay gebagebe tahay, habeenka ay Sabtidu soo gelayso ayaynu eegeynaa, meel walba aynu ka eegi doonaa oo gobollada oo dhan aanu diyaar garaynay oo heegan ugu jiraan wasaaradda shaqaalaheeda iyo dadyaga kale muslimiintaaba inay eegaan. Haddii habeenka aynu aragno, waxa weeyaan dee waynu soomaynaa, haddii kalena waxay noqonaysaa inaynu dhammaystirno oo markaa aynu maalinta ku xigtaa iyadoo bishii inoo buuxsanta aynu soonno. Marka ka hor dhici mayna insha Allahu tacaalaa. Waxsaan leeyahay dadyowga muslimiinta dhammaan reer Somaliland, u diyaar garooba bisha eegisteeda habeenkaa Sabtidu soo gelayso ee maalintii Jimcuhuna uu baxay. Waa mahadsantii.
Sacaadatul wasiir, inta badan wasaaradda diinta iyo awqaafta bilashada bisha Ramadaan iyo maalmaha ciidkaba waxa ay Ka shidaal qaadataa waa xaramka dowladda Sacuudiga. Waxaad adiguna laftaada ka dhawaajisay in 30-ka la dhammaystirayo bisha Shabcaan haddii la arki waayo intaa ka horeyso bisha Ramadaan. Shabcaan waynu ognaho 30 bay ku dhammaanaysaa. Caawa hadday 29 tahay, berina ay 30 gelayso, miyaan la odhan karaynin ama u muuqan karin in Sabtidoo kale ay Ramadaan ku beegan?
Marka hore, dowladda Sacuudigu waa dowlad weyn oo ay ku yaaleen labadii xaram, waana wax ku nool culimo fara badan, waxayna leedahay hay'ad u dhisan ilaalinta bisha Ramadaan oo aad iyo aad baa loo eegaa iyadii dowladaha kale muslimiintaaba ah. Hase yeeshee taa macnaheedu ma aha in dowladda Sacuudiga haddii laga arko inaynu ku khasbannahay inaynu inagu soonno. Innagu dowlad gaara baynu nahay oo madaxweyne leh oo waxaweye maamul dhisan leh, qaran jira baynu nahay. Haddii muslimiinta asalku waxa weeye muslimiintu haddii meel laga arko inay dhammaan muslimiinta kale inteeda kalena ay ku soomaan, laakiin taasi hadday suurto geli weyday oo si aan khilaafku aanu daa'iradiisu iyo aanu u ballaadhan, culummadu waxay fatwoodeen in beled weliba uu la soomo lana afuro. Waxa weeyaan nidaamka maalintaa jira, waayo nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawmukum yowma yasuumu annaas, soomkiinu waa maalinta dadku ay soomayaan, wa fitrukum yowma yafturu annaas, afurkuna waxa weeyaan maalinta dadku ay afurayaan. Marka waa inaad dadka lana soontaa lana afurtaa. Ma aha shacabkii qura ahaa ee meel ku wada noolaa ee maamul hoos wada imanaya inay iskhilkhilaafaan ama ay kala googo'aan. Sidaa awgeed haddaynu innagu aragno ka dowlad ahaan, shacabkeennu ay arkaan, dee way u furan tahay waddannada kale jaarka inala aana inay inala soomaan. Innaguna sidaasoo kale inta aynu isku madlacan nahay ee ay mar u soo wada baxdo, waxa weeyaan dayixu mar u soo wada baxo marna u wada dhaco, waynu isku soomi karnaa. Laakiin sida qaalibka waxa dhacda in beledkeenna laga arko ama meelaha inoo dhowdhow laga arko, wakhtigaas baana la shaacin doonaa ka go'aan qaadashadeeda. Nacam.
Ugu dambayntii, anagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga telefishinka MMTV aad sacaadul wasiir, maxay tahay fariinta u dambaysa ee bulshada Somaliland aad halkan u marinaysa, maadaama oo maalmahan oo kale ay timaado jahwareer ay dadku ku jahwareeraan curashada bisha?
Curashada bisha horta wax jahwareeri kama jiro, waayo sababtoo ah Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cibaadadan wuxuu ka dhigay mid ku xidhan aragtida, waana arrin ay u siman yihiin qofka caamiga ah ee aan isagoo cilmiga shareecada aqoon badan u lahayn iyo qofka caalimkaa isku si ay u arkayaan, waa wax aragti ku xidhan weeye. Sidaa awgeed qof kasta oo arka, ama cilmi ha yeesho ama yaanu yeelanin, mar hadduu yahay qof cadliya oo lagu kalsoon yahay diintiisa iyo ammaanadiisa, waa inuu soo sheegaa oo uu soo gaadhsiiyaa wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo goobaha booliiska iyo meelaha maaragtay dowladda ay joogto, waa in la soo gaadhsiiyaa oo markhaatigaa waxa weeye ciddii aragtay laga qoraa, isla markaana lagu soo simaa maamulka. Habeenkaa insha Allahu tacaala sabtidu soo gelayso, kolley waxaa fadhiya guddigii aan u xil saarnay aragtida bisha oo aan magacownay, oo ah 10 culimo ah oo arrintaa u magacaaban. Waxay jiri doontaa call center baa jiri doona lasoo garaaci doono oo ay maaragtay ciddii aragtaaba la siin doono inay soo garaacdo, lana shaacin doono. Taas waa mid. Midda labaad waxaan leeyahay waa in loo diyaargaroobaa bishaas barakaysan, waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wakhti mawsim ah, mawaasim baa Alla leeyahay ama xiliyo Ilaahay makfirada uu si gaara u bixiyo. Waa mawsimkaas Ilaahay baa inagu simay inaynu maaragtay dee ku soo dhowaanno, Ilaahayna hayna gaadhsiiyo. Qofkii gaadha marka waa inuu ka faa'idaystaa, cibaado kaga faa'idaystaa, taraawiix iyo qur'aan akhris iyo soom iyo haddeedba xog maaye cafis iyo dadka masaakiinta aynu wax siino iyo inaynu isxidhiidhino iyo in qofku Uu iska ilaaliyo waxyaalaha soonka naaqusiya ama ka jebiya inuu iska ilaaliyo. Bishan ma aha bishii hurdada, waa bishii cibaadada. Marka inaynu ka faa'iidaysano ayaan ku gubaabinayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynagu gaadhsiiyo hana inoogu dhammaystiro nabadgelyo iyo caafimaad. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.